Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkiina Jumcada oo jumco waliba aan idiin soo bandhigno arrimaha Kenya. Dabcan waxaa si toos ah inooga daawanaysiin xarunteena magaalada Nairobi. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Barnaamijka maanta, sidii aan xitaa shalay barta Twitterka RTN iyo sidoo kale bogga maaragtay Facebooka, waxaan maaragtay idin wargelinay inaan barnaamijka maanta uu qeyb ka noqon doono ama maaragtay uu marti noogu noqon doono Cabdirashiid Jarmal oo maaragtay u looltamayo kursiga xildhibaannimada Lafey. Barnaamijkan waxyaabo badan ayaan kusoo qaadan doonaa siyaasadda dalkani Kenya iyo markii loo fiiriyo maalmaha maaragtay siday u socdaan ayaa waxaad moodaa waxyaabo badan oo cusub oo isbedelaad ayaa ka jira dalka. Waxaad moodaa waxaa la joogaa xilligii siyaasiyiinta waaweyn oo maaragtay isku haysto guriga madaxtooyada, haba ahaado maaragtay William Ruto mise Raila Amolo Odinga, inay maaragtay siyaasiyiinta hadeertana aada u xudxudanayin, war dhinaceega soo mar iyo dhinaceega soo mar. Arrimo badan ayaa iska jira. Sidoo kale waxaa la filayaa maanta in maaragtay qaar ka mid a siyaasiyiinta, ha noqdaan kuwa UDA u janjeero, in ay kusoo biiraan dhinaca kale, kuwa dhinaca kale joogaan. Waxaa weeyaan waayo haddana taasna waxaa sabab u ah in maaragtay berito ayay ku eg tahay, maalinta Sabtida berito ayay ku eg tahay officially qofka inuu yidhaahdo aniga haddaan ahay maaragtay Cabdirashiid Jarmal, waxaan ka soo jeedaa xisbiga Wiper maaragtay Democratic. Horta Cabdirashiid, kusoo dhawow mar labaad RTN.
Waa mahadsan tahay walaalkay, 100% waa dhowahay, waana ku faraxsanahay inaan kaala qayb gala barnaamijkan arrimaha Kenya iyo
Si fiican. Daawadayaal, qadar kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Hagaag, isku soo noqosho wacan daawadayaal. Waa arrimaha Kenya. Horta Cabdirashiid Aadan, waxaad ku magaca dheer tahay Jarmal. Taas horta waan u imaan doonaa, laakiin Cabdirashiid, haddii aad fiirisid dalka maanta iyo xaaladda ka taagan ayaa waxay tahay in maaragtay siyaasaddii ayaa cirka isku shareertay. Waana maaragtay daaqadda ayaa sii xirmaysa. Daaqadda ayaa sii xirmaysa waxaan ka wadaa waxaa hadeertan maaragtay la dhaafi rabaa xiliyadii hebel xaguu ka soo jeedaa iyo hebel maaragtay xubintuu ciyaari doonaa. Waxaa weeyaan because I think tomorrow is the deadline. Marka adiga Wiper Democratic Movement ayaad ka tirsan tahay. Xisbigaas kule waxaa weeyaan party leadergiina waa Stephen Kalonzo Musyoka. Stephen Kalonzo Musyoka magac iyo maamus ayuu dalkani ku leeyahay. Madaxweyne ku-xigeen buu soo ahaan jiray, foreign affairs minister ayuu soo ahaan jiray, yacni jigooyin kala duwan ayuu soo qabtay. Waxaadna moodaa maaragtay 2013 iyo 2017na wuxuu maaragtay garab u ahaa Raila Amolo Odinga, he was his running mate. Laakiin hadda waxaa weeyaan inkastuu maaragtay Azimio uu ku jiro oo haddana hadallo ay kasoo yeeryeereen, laakiin Martha Karua oo kusoo biirtay Azimio ayaa waxaa loo arkaa ama maaragtay saadaasha inay tahay iyada in loo magacaabi doono running mate. Arrintaa ka waran, Kalonzo Musyoka saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa siyaasadiisa?
Waa mahadsantahay Cabdiyow. Horta siyaasadda waad saad sheegaysa, way Way jihaysmaysaa hadda.
Si fiican.
Yani koox walbaba kooxdii ay ku biiri lahayd.
Aad iyo aad.
Line upyadii wixii baa hadda la ya levelka oo laga bilaabo sare oo nationalka ilaa iyo kuwa hoose oo countiyada.
Aad iyo aad.
Taasaa hadda mashquul lagu yahay, waqtigeedana waa soo afjarmaya, waa runta. Party leader aniga Kalonzo, Stephen Kalonzo Musyoka waa nin statesman eh, saad adiga sheegtay, waddankan u soo shaqeeyey, waayo arag eh.
Okay. Si fiican. Okay.
Laba jeer oo hore uu Raila Tosha yiri, yani macnaha uu yiri Raila uu ogolaaday maaragtay Raila Odinga inuu madaxweyne waddankan ka noqdo, uu taageero u noqdo, asagana maaragtay ku-xigeen u noqdo.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka hadda middan saddexaad waa tii muran dheer uu jiray oo asaga macnaha uu ku dheganay, war aniga ballan iyo cahdi baa noo taali ya in 2017 aan ku taageero, kadibna aniga aday taageertid.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin wax la rogrogo iyo wax la wadwadaba hadda markii saddexaad wuxuu yidhi haddana Raila Tosha uu yidhi.
Ha. Okay.
Geesinimo ay ahayd, go'aan geesinimo uu qaatay ahayd. Annagana waa ku taageersannahay. Maxaa yeelay waddankan waa muhiim ammaankiisa. Ninkan Raila la yidhahdana dee iyo familigiisa, aabihiisa intaas weligiis inuu mar un madaxweyne, mar un madaxweyne dhaha ya haddana asagii hadduu saa ku dhammaado ciddii oo reer Western Kenya dhib weyn iyo cuqdada gaari.
Si fiican. Ha. Madaxweyne dhaha Si fiican. Ha. Si fiican. Okay.
Marka waxyaalo badan marka la eegay, tan kale ninka la yidhahdo waa nin oday oo hadda maaragtay waayeel ah, ninka la yidhaahda Raila Odinga. Marka shantii sano ku khaatimaysan lahay in waa loo gartay saan u joodo ya.
Okay.
Annaga saan ku sheegay waa ku taageersannahay. Haddaad leedahay ama madaxweyne ku-xigeenkii u horta aniga weli detailkaas ma hay, maalin dhawatay maaragtay aan lagu wada hadlay. Detailka banaanka uma soo bixin waxa asaga loo ballan qaaday.
Aad iyo aad. Okay.
Laakiin waxaan un aaminsannahay in uu la qanciy.
Okay.
Marka nin qanacsan ayuu ahaa, ma ogi nin aanan qanacsan oo la qasbiy uma ekeen ama pressure kale uu saaran yahay uma ekeen.
Si fiican. Okay.
Haddii madaxweyne ku-xigeen uu helay iyo haddii BBI da intay hirgeshisay ay sheegaan oo ay ballaarsadaan oo maamulka ballaarsadaan oo nin walbaba jago helana waa iyada.
Si fiican. Okay. Aad iyo aad.
Laakiin dee aniga waxaan u malaynayaa waxay caqliga iyo maskaxda ku jirta in nin madaxweyne ku-xigeen soo ahaan jiray kulley jago ka hooseysa inay u dhadhamayso uma malaynayo, inuuba statesman iska ahaan oo oday ahaanayo ma ogi.
Ah. Okay. Si fiican.
Adigoo kor joogtay, ani hadda waxaan u tartamiyey, maxaa la yidhahdaa, laba jeeran. Marka labaad haddan aan maaragtay u tartamahay MP inaan noqdo.
Si fiican.
Haddii MCA bilaash hata lagu sii maray, maxaa yeelay marka
Haye. Si fiican.
ya MCA ga wax xun maaha, waa wax fiican, laakiin geedka inaan ka soo degdega yani xogahoo dhadhanka
Haye. Okay. Haye. May, waa runta, ha. Si fiican. Waxaad noqonaysaa like Peter Kenneth. Peter Kenneth madaxweynenimo ayuu markaasuu governor haddana.
madaxweynaan rabaa, haddana gabar. Marka waxaa layidhi haddii lagu siiyo MCA waa iska qaadanaya ya.
Ah. Haye, haye, okay.
Taas xogaha waxay kutusinaysaa inaad mabda iyo program aadan lahayn ay kutusinaysaa.
Si fiican. Aha. Si fiican.
Marka aniga waxaan umaleynaya in haddii talada aniga ahaantii, macnaha aniga caqligii markaan ku fikira, ninka ku habboon madaxweyne ku-xigeen inuu noqdo, iyadoo taariikhdaas hore la fiirina ayay ila tahay, iyadoo weliba waddamada taariikhdooda la fiirina, maxaa yeelay reerkan uu ka soo jeedo Kalonzo, ayagana madarakadii Kenya Matunda Uhuru weli si fiican uma dhadhamin oo jagada sare iyo midda labaad baa muhiim u ah Kenya dad fiiris.
Si fiican.
Yani hashi maandeeq caanaheeda la yihahdaa mogta. Marka Kenyan waxaa la yihahdaa Matunda ya Uhuru.
Si fiican.
Saasay iyaga dadka shacabka ay isaga ka soo jeedo saasay u arkaan.
Okay. Ah, okay. And haddii aan ku weydiiyo mudane, horta waxaa weeyaan koley waraysigii labaad aan kula yeelanayo weeyaan kowdhe. Waxoogaa waxaad ii muuqataa maaragtay qof rabo in isbeddel weyn inuu keeno oo maaragtay doonayo yacni siyaasad dood ah, ma aha siyaasad dan ah. Moogtay siyaasadda way kala tahay, laakiin waxaad moodaa siyaasaddiiba waxay u badatay siyaasad dan ah oo qofka maaragtay dantiisa shakhsiga ah meeshii uu dood keeni lahaa, tan maxay u dhacday, tan maxaan u samayn weyne.
Ha. Ha. Ha.
Marka haddii aan fiirino wargeyska The Daily Nation, the lead story waxaa ku qoran "Do they even care?"
Ha.
Haddii aad fiirisid waxoogaa wargeyska ayaa af Ingiriisiba wuxuu ku leeyahay "The nation is staring at a humanitarian crisis of monumental proportions."
Ha.
Yacni waddanka wuxuu wajahayaa xaalado aad iyo aad u adag oo maaragtay ka dhan ah nolosha aadamaha. In the lowlands of Baringo ha noqdaan meel maaragtay shufte aan iraahdo ama dad burcad ayaa Baringo dad maalin walba maaragtay ku laynaya and all that.
Ha.
The cost of living is rising.
Noloshii ayaa cirka isku shareeraysaa. Wax maaragtay beeraha dartan socdo ma laha. Waxaa weeyaan siyaasiyiinta dalkani, su-aasha wargeyska uu weydiinayo ayaa waxay tahay: siyaasiyiinta dalkani ka jiro miyay dareensan yihiin ama miyay ku baraarugsan yihiin wadanka in uu meel xun usii socdo, xilli aad moodaysid ama la arkaayo in millions and millions of shillings loo isticmaalayo the campaign trail? Wadanka kale aan ka soo tagno. Let's go back home, Northeastern Province. Abaara baahsan ayaa ka jira.
Sax waaye.
Laakiin markaad maqashid lacagaha la isu ballanqaadayo, anigu haddaa i taageertid, iyo ragga qaar maaragtay xabadka sida loo tumanayo, war aniga 1 billion shilling ayaan diyaar u ahay inaan kursiga gafananimada Adeero, xaggee loo socdaa?
hela. Waxaan waxaa waaye, si haddaad u fiirisid, waa musiibo. Weliba aniga dadka exposure, yani oo xoogaha waayo aragnimo kale oo wadamada kale soo arkeen.
Si fiican.
Kaaf iyo kala dheeri waa. Yani siyaasiga kulley horta dan waa jirtaa, laakiin danti qiyaas inay leedahay fiican. Siyaasiga iyo dadkii expertka ahaay oo maaragtay ku takhasuseen cilmiyada kala duwan iyo dadkii kambaniyadii ama dadka taajiriinta, saddexdaas horta inay is haystaan waa wadan hadduu rabo in la horumaro. Siyaasiga siyaasaduu dejinayaa, wuxuu dejinayaa siyaasadii lagu hagi lahay, wuxuu kasoo biyo qaadanaya, kasoo dhamsanaya dadka specialist oo professionals oo qayb walbaba ayagaa soo maaragtay dadkan analyst oo wax taxliiliya.
Si fiican. Aad iyo aad.
Qayb walbaba marka ninka siyaasiga ee qasab maaha inuu isaga wax kasta garanayo, laakiin intuu kasoo qaadanaya dadkii wax taxliilinayay oo dhinac walbaba maaragtay takhasuska ku lahaa waa inay wadanka usoo bandhigaan taxliilkooda. Siyaasiga inuu ku dhaqdaan la rabaa oo wixii dadka iyo dalka dan u ah ee dhaqaalihiina in lagu fuliyaa la rabaa arrintiida. Laakiin hadday noqoto "It's our time to eat", oo reer walbaba ay yidhahdaan waqtiga aniga aan cuni lahaynaa la gaaray, marka dambe ugu dambaystana reer ma cunayeen, hal qof unbaa reerka qoryo dab ku shidana ka dhigana. Marka siyaasadii si xun bay Africa guud ahaan, Kenya gaar ahaan, North Eastern oo annagana influence ama waxaana saameeyey Soomaaliya. Hadda wax yar Soomaaliya kuu sheegay, waa tan aragtid xildhibaannimada lasku laynaya. Xildhibaanka wuxuu kusoo galaa lacag fara badan.
Millions of dollars.
Millions of dollars in dollars.
Maaha Kenya shilling.
Markuu soo gala way u qoran tahay.
Si fiican.
Hadhow asagaa codaynaya, madaxweyne uga codaynaya. Marka xisaabtii ku dar un adi markaad jawaano sokor soo iibsatid, kuwa kala soo inta faa'iida meeqaa Dukaankaadi waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican.
Marka tiibaa anagana zaa'id noo saameysay meel kasta oy Soomaaliya aan kaga dhownahay. Soomaaliya waa nahay, isku dhaqananahay, waa is saameynaa. Taasa si fiican noogu soo dhufatay. Maxaa yeelay waxaad garanaysaa nin MP eh oo Kenyadan kala milyan ama 2 milyan oo shilin ka baxeen. Waa ninka waxa weeye waxyaalaha oo maaragtay xafladaha iyo Maxaa la yidhahdaa, logistic iyo
Si fiican. T-shirtska iyo koofiyadaha
t-shirtyada iyo koofiyadaha, annaga waxaas ma annaga baco waa baco lacag eh yaa la wadaa.
Haddana fiiri, aan kaa dhexgalay, mheshimiwa, haddii aad fiirisid ummadahan kale aad sheegaysid oo 2 milyan ayaa laga yaaba inuu isticmaalo, populationka meesha ku nool waa xaddhaaf.
Xad dhaaf.
Voterska aad bay u badan yihiin. Anakii voterskiina aad ba waa fara ku tiris.
Fara ku tiris.
Millions of shillings.
Shillings. Xataa waxaa la yaab leh, dadka badidooda waxay leeyihiin lacagtaasi ma gasha. Yani markaad lafiya ka soo qaado safarka hadda ugu dambeeyay, waxaa waye dad 15,000 oo maaragtay oo vote ama cod ayaa maaragtay riday.
Si fiican.
Lacagta la sheegayana waa 200 oo milyan, yani dhinacna 100 milyan ka baxday qiyaasa haddaan ka soo qaadan, dhinacna 100 nin baa loo sheegay Kenyadan kale. War waxay yidhahdaan ninkaas MP-ga intaas bixin, anaga hana siiye 20 milyan, anagaa siinaynaba. Waxay yidhahdeen anagaa siinayne.
Si fiican.
Ninkii 200 ku bixinaya 20 milyan haysa. Marka anaga waa muslimnahay, diintanada ma ogolo in laaluush la qaato, waa laaluushtaas.
Si fiican, aad iyo aad.
Kan qaadana iyo kan laga qaadana Ilaahay baa lacladay.
Si fiican.
Laaluushkaas haddana culammadii way sheegtaa mar walbaba, waroy joojiya. Haddana waxaad arkaysaa kuwo qiil u raadinaya oo dhahaya waxa waaye dadkii waa gaajaysan yihiin iyo dadka dee gaajaysan yihiin.
Adigoona maaragtay siyaasadda markii ku jirin wax sii. Hadduu gaajaysan yahay, ha dhihin, ha shuruud ha ugu xirin. Ani i dooro. Weliba dadka safka ugu dambeeya aa lagu gadgadanaya maanta.
Si fiican.
Dadkiina marka dhaqan xun baa lagu abuuriyo, aamin daraa dhacday. Is aaminkaa dhammaaday.
Si fiican.
Noodis yarda ka soo hadla. Waxay leeyihiin ninkii MP-ga aniga kuma arkayne, hadhow kulley waad naga carariyey.
Ha, waxayna noo soo hormari.
Haddana noo soo hormari. Marka taasna development iyo horumar ma keenayso.
Okay, marka fiiri an maaragtay Cabdirashiid Jarmal, haddii dhinaca kale haddii aan ka fiirino Cabdi Axmed oo rabo kursi in uu ka helo Lafey, for example, eh?
Ha.
Haddii aan isticmaalo 200 million allow manajinayo, aniga am not a charity worker, soo garta ma xilkaa markaan helo, eh?
Ha. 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 Ha.
Soo koley ma geli doonin fal sidii aan labadaas boqol ku soo ceshan lahaa iyo wax dheeri inaan helo.
Ha. Ha, ninkii MP-ga oo hadalka waad saad tiri waa sax. Markii 200 ama 100 milyan aad qarash garaysa, laban bay mid tahay: inaad soo amahatay qof ama bangi, hadda bangi intaas ama hadda laga helaya meel waa un maaragtay mushtari iyo in aad hanti taada soo gaday.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka labadaba waa inaad gadaal waa inaad deynta iska bixisaa.
Si fiican.
Marka qof deyn lagu leeyahay tahay, captive aad tahay, ruux deyn lagu leeyahay xor maba ahaba. Deyn ninku kugu leeyahay waxaa yidhi af wax cuna xisho, yani deyn baa lagu leeyahay. Marka xor ma tihidba. Adigoon xor ahayn sideed ummadaada ugu khaadimi? Xorba ma tihid. Project aad samayn lahayd, kii deynta kugu leeyahay kule may may may, taasaa samayn taana dan so ninkii La haystaa la dhaaf Soomaali, sax.
La haystaa noqonaysaa. Ah, okay.
La haystuu noqonaya. Dhaqankaasi waxay u baahan tahay tabliiq weyn oo dadka wacyigelin iyo maaragtay awareness loo sameeyo sanado soo socda.
Si fiican.
Oo dadka in lagu yidhaahdo, war lacag ha qaadanina. Oo xarafta ani aan isticmaalo waxaa waye abqaa lidin daadina ariga, geedka abqaa aa loo soo daadiya oo soo yaaca marka.
Si fiican. Si fiican.
Ya. Marka abqaa aan lidin daadinin ee aqligiina ku dhaqda ee dhexda xirta. Ninka MP-ga, anigu messageka aan u joodinayo, fariinta aan u joodinayo Soomaalida Kenya guud ahaan, gaar ahaan constituency, waxaa waaye: walaalayaalow, haddaad MP-gii maaragtay nin ama bangi uu lacag ku lahaada, xoolihiini development ahay ayuu ku dhiibayaa. 3 sano, 2 sano, 2 sano iyo 3 sano wuxuu dhahayaa deyntii baan iska dhiibayaa.
Si fiican.
Waxayba noqotay culture. Ceebba maahaba. Waxaynu deyntii aan iska dhiibaya horta. War waxaas noo qabo project, deyntii baan dhiibaya. Macnaheeda waa maxay waxaas? Lacagtii development ahayd ayaa deyn aad ku deyn baxaysaa. Marka dadka maxaa dan we? Marka maxaa dan we? Iskooladooda dan we iyo caruurtooda mustaqbalkooda iyo isbitaaladooda in loo hagaajiyo, wadooyinka, biyaha. Hadda sad sheegtay, abaar iyo biyo la'aanaa jirta.
Ah, aad iyo aad.
Aad oo dad qaarkood xoolo hadda maalin weyd aan nin aan maaragtay saaxiibin wuxuu ii sheegay inay arigii iyo loodii ay soo meeshii biyihii imaada weyeen, meel u jirta 3-4 kilomitr ay soo lugeyn wayeen, oy qasab nagu noqotay inaan biyi meesha ugu geyna. Ya.
Subxaan Allah.
Marka dadkaas ayaga oo saas u rafaadsan, xawo yaro shilmaad oo maalintaas la siiyo waxba uma taraayin.
Si fiican.
Kii laga qaadina wuu qaamoobay oo xoolo deyn ku noqday noqdeen. Dadkani waxba uma tarin. Dadka waxaa anfacaa wax dadka ka dhexeeya oo national, yani ummadda public ka dhexeeya, sidii infrastructure oo wadooyinka, biyaha, waxyaalahaas ninka MP-ga Ilaahay xaggiisana laga su'aala, shacabkan iyo wadankan masalayana taariikhda ay u qoraysaa. Marka taas waa inay wacyigelin oo wadaadada masaajidada khudbayna ay ku yidhahdaan dadka: war muslimiin baa tihiine, lacag ha qaadanin, fikrad taageera, fikrad, idea.
Si fiican.
Laakiin haddii la yidhahdo kana reer hebel eh, kana aabihiis kaas eh, haddii la yidhahdo individual, qof fardi eh unbaad maogtahay aad taageerto mogi, ma taageerin fikrad iyo qof mustaqbal iyo vision leh oo raba inuu dadka meel gaarsiiyo oo dadka kale macnaha oo Kenya ka mid eh la sima.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Waa nasiib darra. Waxaad dhihi kartaan nasiib darra tii ugu xumeed waa.
Daawadayaal, haddii haatan ugu soo birteenna, waxaad daawanaysiin arrimaha Kenya. Waxaa marti ugu ah Cabdirashiid Aadan oo ku magac dheer Jarmal oo u loltamayo kursiga xildhibaannimada Lafey. Cabdirashiid, koley xiliyahan dambe ama maaragtay from 2017 waxaa jira waxa la dhaho political formations, okay, yacni isbahaysi Waxaad arkaysaa wax maaragtay no longer, yani maanta qof gooni u socon karo ma laha. Xildhibaannimo haddaad rabtid, waa inaad line up la maaragtay aad ku biirtid kowdhe. Line up fara badan ayaa Mandheera ka jira. Soo garta maha? Xaggan waxaad arkaysaa line up uu Aadan Jari wato, xaggan waxaa arkaysaa Mumad, xaggan waxaa arkaysaa Faysal Cabaas, xaggan waxaad arkaysaa Mark Maxamed maaragtay. Marka jahwareerkan hadda jiro, adigu dhinacee ayaad maaragtay u janjartaa?
Horta aniga waa horta sida haddayba kasoo sheekeynay macal madaxweynihii labada dhinac hadda u labada u tartamayna ugu xoog badneed weli running mate may samaysanin.
Si fiican. Fiican, okay.
Mandheera hadda shan gabana ayaa ku tartamahaysa, kursigii ku tartamaysa gabanimada shan. Aniga weli yani hal maalin, laba maalin aan noo dhimin ilaa aan 100% maaragtay aan meel ka gala. Xisbigaygii iyo maaragtay annaga dhexdanadii iyo kala kala yaraa noo dhimin.
Fiican.
Laakiin sida aan ka arkaa dadka hadda shanta oo tartamayeen, gabanimada u tartamayeen iyo running mate-kooda markaan fiiriye, ninka la yidhahda Senator Mumat ayaa macnaha ani maskaxdayda ay aan ku qanacsanahay, oo nin waaye arag waddankan soo ah oo Northeastern, waa nin maaragtay ahludiin ah, waa nin dadka badidooda markaa weydiisay ay kuleeyihiin ninkaani waa nin nabadeed, nabad. Nabadna waa waxaan u baahannahay.
Oh, yes.
Ya?
Oh, yes.
Haddii nabad loo baahan yahay, meesha ugu darno loogu baahan yahay waa Northeastern iyo weliba gaar ahaan Mandheera.
Si fiican.
Marka running matekiisana waa MP-ga annagii hore oo Lafey, Mandheera Eastern dhahay, Maxamed Xuseen Qaras, nin vision leh oo maaragtay shantii sanood madax soo ahay, madax soo ahay. Meel gaarsii. Loo waxaa la rabaa ninka markuu MP yahay inuu meel ka qaado, kor u yara qaado, ha yaraatee, oo hadhuu jaranjarta lasii kori kara. Laakiin iska daba wareegi iyo maxaa la yidhahdaa, kud ka guura, qanjo u guur, god qod, god buuxi, mataqaanaa?
Si fiican.
Marka waxa saasay u badan yihiin badidooda. Marka asigaan ku qanacsanaya haddadan, laakiin weli waxyaala yaryara noo dhiman.
Okay. Maaragtay mheshimiwa, haddii aan fiirino kolley waxaad u eg tahay maaragtay qof kubka ciroole oo wadamo badan soo maray. Bal waxaad iiga sheekaysaa maaragtay wadamada aad soo martay, waxyaabaha aad soo qabatay iyo experience-kaas sideed uga faa'iideyn kartaa reer Lafey haddii maaragtay ay ku igmadaan kursigaas?
Waa mahadsantahay. Aniga wadamo badanaan ama wax ka soo bartay ama aan kasoo shaqeeyey. Asia u badan, Hindiya. Hindiya waxaa waaye meesha aan ku magacaabay the good, the bad and the ugly.
Si fiican.
Yani kan ugu xunna waad ka arki, kan ugu fiicanna waad arki, Dhexdhexaadna waad arki.
fiican, okay. Si fiican.
Hindiya waa qaarad ya Waayo aragnimo khatar maarata wadda ninkii meesha kasoo survive garee.
Aad iyo aad. Waxaa lagu tilmaamaa dimuqraadiyada ugu weyn adduunka.
Waxaa hooyada dimuqraadiga lagu tilmaamaa.
Si fiican.
Waayo aragnimo oo dadkaas intaas la eg oo badidooda iska intooda badan waxaa waaye waa dad iska dhaqaale ahaan masaakiin ah, laakiin haddana violence ma laha.
Si fiican.
Waxa la yaab kale yani ma laha, macnaha waa ammaan ay u badan yihiin. Burcad balaayo iyo dagaale iyo qabayl waxaas ma laha.
Si fiican.
Waana marka taas oo haddana markaas kadib aniga Malaysia ayaan haddana wax kasoo bartay. Malaysiana waa wadan nabadeed asagana. Wadan nabadeed ood arkayna inta aan joogay 4 sana meeshaas wax ka baranay, magaalada Kuala Lumpur la dhaho, laba ruux oo wadada isku feeraysa ma arkin. Ma arkin. La yaab soo ma?
Si fiican.
Yani magaalo weyn oo bulsho oo la kala celina ma arkin.
Aad iyo
Dadkaasi waa dad nabadeed.
Muslina ay u badan yihiin.
Muslim ay u badan yihiin. Laakiin haddana Christian iyo Muslim iyo diinta kale Buddha labada waa leeyihiin, saddexda waa leeyihiin, nabaday ku wada nool yihiin.
Buddha. Si fiican. Si fiican.
Dadkaas ayaga waa dad oo yacni wax badan laga baran kara.
Si fiican.
Haddii uu qofka uu dhex galaba, maha oo inuu kalaaskii iyo meeshii shaqadiisa bis eh.
Aad iyo aad.
Meeshaas waxaan kasoo faa'iidaystay marka sabar wax la dhaha. Ya Soomaalidana sabarku waaba ku yaryahay inta badan mogta. Waa u baahan yihiin inaad wixii ood maaragtay aad rabta aad u sabarta, laakiin ay sabar macnaheedu maaha inaad give up samaysa. Waa inaad aad samaysaa dadaal, tilaabo tilaabo, laakiin waa sabar, waa sugahaya, laakiin waa sabraya.
Si fiican.
Haddii ay danta u kalafto.
South Africana waan maaragtay meesha aan wax ka soo bartay iyadana oona ka soo shaqeeyey magaalada Cape Town la yidhaha, oo markii iyada waqti kala guura la joogay. Waa markii uu Nelson Mandela oo madaxweynaha ka ahaa, madaxweynihii ugu horreeya muslim oo macnaha madow ahaa oo weli aan la qab aan maaragtay madowgii aan u diyaarsanayn, yani dad fiirisid oo cuqdad ay ku jirtoba, can we do it?
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Ma hogaamin karna? Maxaa 300 oo sana waxaa ladahay madow madaxweynaha ma hogaamin karaa?
Si fiican.
Marka waqti kala guur ee joogan cadaankiina uu weli amar ku taagleynaya shacab ahaan marka la fiiriyo. Oo, laakiin ninkaas odaygii Mandela uu yiri argosi iyo ma jiraysa ya wixii dhisnaa, wixii hore u dhisnaay aan ku sii kordhisaynaa, laakiin waxba ma burburinayn.
Ma jiraan, exactly.
Meeshaas xigmad badanaan ayadana ka soo faa'iidaystay. Marka waaya aragnimadaas hadda Yurub marka ugu dambeysa, hadda 20 sano ugu dambeysa aan deganahay. Dee Jarmal hadda lagagama sheekeynayo sida ay maaragtay wax walbaba ay u yihiin wax la yidhaha itqaan af carabiga.
Si fiican.
Itqaan waxaa waaye wax walbaba saa yihiin. Ninkan hadduu yidhahda miiskaanan sameynaa, hadduu yidhahda miiskaas uu yaqaanaa.
Si fiican.
Ma ku qayaanayo. Xataa dhakhaatiirtooda, dhakhtarka hadduu yahay cunsuri, ila cunsurnimada waxaad aaminsantahay mogta, markuu shaqadiisa professionalka wato wax daaweynayo, nin madow ama dadkii ugu nacbay hadduu yahay patientkiisa ama bukaankiisa, shaqadiisu waajibkiisa u gudanaa, because wuxuu u arkaa professionalka shaqadiisa inay maaragtay ay ka weyn tahay wax kasta uu aaminsan yahay.
Si fiican.
Marka Jarmal marka waxaan ka soo bartay, haddii ay Hindiyada ku bilowda ay ahayd chaos, meel qab iyo qubuc iyo qaac Nidaam, kala dambeyn, dadaal oo marka yani nin walbaba waa shaqaysanaya, shaqadana mid hoose iyo mid koromada ahaataba layskuma caynaya ya.
Fiican. Aad iyo aad, si fiican.
Oo hadda dad waxaad arkaysa yani shaqada nadiifinta iyo kolka ka yarafaanayo, nin gaajo iskigu ama dad waraysan maaragtay tuugsanaya ya, adeerkii lacag ha iisoo dira. Hadduu makhaayad kale ka shaqeynayana kama shaqeynayo. Xagga waxaad arkaysaa ardayda jaamacadda dhigata maalmaha fasax ay leeyihiin makhaayadaha ka shaqeynayeen. Marka shaqa hawl unbaa meel lagu tagaa, fadhi waxba lagu tagaa. Marka Jarmal waxaan ka soo bartay oo ka soo faa'iiday waayo aragnimada ugu sareysa waxaa waaye itqaankaas aan kuu sheegay, hawsha siday ahayd in loo qabta, hawsha inaanan maaragtay aan laga daalin oo dadaal leh. Dadaalkaasaana maaragtay birtooda ka dhigay dee birta adduunka ugu qaalisan oo ugu qiimaha badan.
Si fiican.
Magaalada aan joogo oo Stuttgart la yidhaahdo waa magaalada saldhig u eh Mercedes Benz iyo baabuurka Porsche la yidhaahdo, oo adduunka labadaba macnaha caanka ah.
Marka aan kaa dhex galo, maaragtay, mheshimiwa, adduunkan dhan aad soo sheegtay, lacalla haddii reer Lafey dadka hadda ku daawanayo haddii ay ku igmadaan kursigaas, connections yaasha aad leedahay ma keliya ma waxaa ku soo aroori doontaa CDF taas mise albaabo kalaad maaragtay ayaad gargaraaci doontaa?
Horta waxaa la yidhi maahmaha Soomaaliya waxay leedahay: ninkii gurigiisa kaa soora rag dheh, ninkii guri nin kale kaa soorana rag rag dhali dheh. Marka waa i fahantaa umayna?
Si fiican.
Ma aha dibiddaas keliya, laakiin Kenyadan kale nafteeda calaaqaadkeeda aan la leeyahay dadka oo kala duwan oo ama dad aan wax soo wada barani ama dad aan childhood friend ama saaxiibo hore aan lahayn oo meelo badan haystaan, oo hataa waxay jiraan inay programyo fangareeyaan raba, laakiin waxay la'yihiin qof daacad ahoo oo shaqadii ina dad say ahayd u gudanaya oo madax ah oo madharka haya.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Oo waxay arkayaan haddii ay maaragtay fanka ay dhiibaan oo ninka madaxda u dhiibaan, oo accountiisa ma dhaafaysa.
Si fiican.
Kuwa dibadda waa saas oo kaleeto.
Si fiican.
Oo haddii maaragtay ay international ay noqoto, sida aan su-aashaas haddan ka soo jawaabo, jaamacadihii aan wax ka soo bartay inaan maaragtay u soo raadiyey dadkii wax maaha rag rag dhalay dhehdaas, guri kale kasoortaas oo aan idhahdo war ardaygiin beri wax soo bartaanahay oo ujeeda hadda cira igu taalle dadkan wax ii bara, ee xagga scholarshipka noqotaa, wax kastoo influence ama calaaqaadka ama xiriirada aan la leeyahay dadkaas, Maaragtay waan ugu faa'iideynayaa.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad, ha.
Ma aha constituency keliya.
Si fiican.
Waxaan aaminsanahay inaan Mandera County dhamaala aan faa'iido badan ugu keeni doono.
Si fiican.
Adduunkaana waa runtaas saad sheegtay, waa xiriir, xiriir fiican dadka haddaad adduunka la leedahay oo magac fiicanna aad ku leedahay, maxaa la yidhahdaa, wax baad keeni kartaa wejigaada, laakiin danaysta haddaad tahay dadka kalena kuma aaminayin.
Si fiican.
Adigana waxaad noqonaysaa un qof maaragtay, waxaa la yaab leh qofka biniaadanka inaas fikiro wa.
Aad iyo aad.
Aniga hadda haddaan billion iyo billions iyo billions account sii dhig, 50 sano waa dhaaftay da'daydi, ma fahantay?
Si fiican. Si fiican.
Yaan u shaqaynaya? Waxaan waa laga dhimanaya.
Aad iyo Way, waa runtaa.
Ilaahayna hadhow waa ku su'aalaya. Marka waarimay sida war ha kaa hara oo waxay soo celi.
Waa tahay, waxaad ka dhawaajisay, waxaa ku soo celiyey dabcan habeen hore ayaa waxaad ka soo degtay maaragtay garoonka Jomo Kenyatta International Airport. Dabcan maaragtay muuqaal adiga laguu soo dhaweeyey ayaa garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi oo runtii dad badan ku taxan bartiisa Twitterka, over 1.5 million people, soo garta maha? Kolley horta taas waan usoo laaban doonaa, laakiin horta waxaan ka codsanayaa xagga farsamada barta Twitterka the Grand Mullah Axmed Naasir Cabdulaahi iyo soo dhaweyntii Mheshimiwa Jarmal iyo gabadha buraanburka qaadaysay.
Curadkiina cabso horow buu curadkiina cabso horay hilka wada rabaa. Jarmalyaha MP Cabdirashiid nin garaad hayahay weeyaane garaac shawdheermida gobolkuu tahagan yahay buu ku tagaan rabaa lafeey buu hihilinaa waana hiil yaqaan.
Oh, horta Grand Mullah wuxuu ku soo qoray Cabdirashiid Cabdi Jarmal from Stuttgart off to Lafey. Horta si kooban calaaqaadka idin dhexeeyo labadiina, adi iyo Axmed Naasir, maxaa ku tilmaami kartaa?
Walaalkay Axmed Naasir khayr badan Allah siiye. Waddankaana wax badan uu soo qabtay.
Maasha Allah.
Sida runta Ilaahay ajir badan ha ka siiye.
Amiin.
Waa childhood friend waxa af Ingiriisi u dhaha.
Si fiican.
Yani waan dugsiga qur-aanka koowaad aan iskala soo bilaabnay Mandheera.
Si fiican.
Marka nin dadaal badan oo maasha Allah yani karti badan oo waddankaana macnaha caan ka ah, caanimadiisana uu adeegsada maaragtay wixii waddankan guud ahaan wax u taray, gaar ahaan Soomaalida dhinaceeda aad ugu doono. Marka anaga calaaqaadkanaga waa childhood friend. Yani dugsigaas iyo bereerka aan isla ciyaari jiray meeshaas taariikh horba Mandheera meesha la yidhaha.
Si fiican.
Marka intaasna waan calaaqaad iyo xiriir baan leeyahay oo wixii uu qoraaladiisa iyo hadba wixii uu maaragtay development uu maaragtay adduunkan gaar ahaan uu kusoo biiriyay, aniga waxaan ka mid ahay dadka uu ii yahay role model. Inkastoo isku yani daadaa isku waqti aan nahay, haddana dadka lama jarto ku jira.
Si fiican.
Yani oo dhalinyartii ay leedahay meeshaas koltaan rabaa. Marka ajir badan Allah siiye. Waxaasna hadda fiiri, aniga iskama warqabin. Waxa waaye wuxuu arkii asaga fikradu taala Axmed Naasir.
Si fiican.
Individuals oo isbumbuurinaya ma taageero.
Okay, you're right.
Fikraduu taageeraa.
Si fiican.
Kul dad badan oo reer Lafey, xataa maama waxay tiri, aniga markaan Lafey tegey waan soo warwareegay mamambuzi ya mamambogo inta daliila xagga mamambuzi tuuladan tagay meelaha maamooyin shaah meel ku karsanay u sheekay. Maama igu tiri, telefoon iisoo dirtay, nambarkayga soo qaad, waxay tiri kuraada anaa kuu ridaya haye intaad igu baratay adiga oo anagoo shaah meel ku karinaya adigoo u sheekeynaysa aan ku dhegaystay. Fikradaadaan jeclaaday. Waxa aan rabano aniga midaas fikradaada, because fikrad haddaan ku midowno meel baan gaarayna waa wax adduunka.
Si fiican.
Laakiin haddaa la yidhahda ina hebel, marka Axmed Naasir khayr baa siya asaga ina hebel iyo saaxiibtinimo hore iyo iima taageerhaya, waxaas ii taageerhaya fikradahayda sun uu arki un. Sida dadkan hadda ay soo dhaweynaya dhalinyartan oo rag iyo dumar hore Lafey ayagaa is soo abaabulay.
Si fiican. Abaabulay, okay, masha Masha Allah.
ayagaa transport iska soo bixi Meeshaas inay igu soo dhaweeyaan.
Fiican, okay.
Markay arkeen inaan maaragtay Isbeddel.
Si fiican.
Dhalinyarta waxay rabaan, weliba dhalinyarta gaar ahaan, isbeddel ay rabaan. Sidii hore kuma socon karto. Mar walbaba meeshaadi joog kuma socon karta. Lafay waxay noqotay waxa Ingiriiska u yidhaahdaa the weakest link. Ya. Lixda sub county Midda ugu laciibsan waa.
Ha, oo Mandera ka tirsan.
Ya.
Si fiican.
Marka in meeshaas laga dhaqaajiye eeday ugu baahan tahay.
Si fiican.
Laakiin tii horaan ku soconaynaa oo haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa marka meeshii in dhinac walbaba, weliba gaar ahaan waxaan helay maadaama dad reer guuraa ay u badan yihiin dadkii, Nabaad guura la dhahaa, desertification.
Fiican. Aad iyo aad.
Xoolihii maaragtay meel daaq ay keenaynin, environmentadii disaster ay ku dhacday. Waxaas nin address garaynhayo ama ka hadlahayo ama investment ku samaynaya ama soo celinhaya ma laha inay maaragtay isbeddel u imaado.
Si fiican. Hadda iyo dan kolley waxaa weeyaan goormaad Lafay aadi doontaa insha Allah? Iyo sidoo kale 1203 maxaad ku tala jirtaa inaad samaysid?
Mar dhow inaan aadan rabaa hadduu Ilaahay yidhaha. Maadaama aan change, isbeddel aan aniga raba, waxaan rabaa inaan ka yara duwanaada sidii traditional noo noqotay oo ninka intuu boog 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 iyo maaragtay bigibigiyaal ya isku daba kaxeeyo oo haahuu yira.
Si fiican. Aad iyo aad.
Haahuudaasay marmar dabcan barse waa la dhigayaa, laakiin hadda wareeg inaan mar dhow aan rabaa, yani usbuucan hadda Isniinta bilaabana hadduu Ilahay Ramadaanka ka hor aan rabaa inaan hal mar aan tuulooyinka mar labaad haddana aan soo tagay intuu Ramadaan ka hor.
Aad iyo aad.
Ramadaan waqtigiisa lama maaha waqti ku habboon maaragtay campaign.
Si fiican.
Inaan Isniinta wixii bilowda inaan baxaan rabo hadduu Ilahay yiraa, aan dadkii u sheegay, aan tuso fikradeyda ee hope, raja soo celin.
Si fiican.
Aan maaragtay Lafii ku tagaan rabo hadduu Ilahay yiraa.
Si fiican.
Missionkaygaas marka waxaa waye mission oo sida aan kuu sheegay dadkii lala sheekaysanaya, Loo maaragtay la wacyigelinaya, tabliiqa u bixi tabliiq Dadka maskaxda fikradooda waa in wax laga bedela, because qofkaasi waa fikrad.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican, aad iyo aad. Si fiican.
Hadduu maskaxdoodii aan loo sheegin oo maskaxdiina war isku tashta, war dad fikira noqdo, war ninka madaxda ee wax kor kaagama keenaye, waxaad haysatiin wuu ku tusaa, wuuna wuxuu ku aftiiminaa wadada.
Si fiican. Si fiican.
Adig soco, adiga socon, adig kuma socodsiin karin.
Si fiican.
Wadada wuu ku aftiiminaa, tooshka inuu la imaada asaga waa ninka madaxda si ay dadku wax u arkaan.
Aad iyo aad.
Wixii yaroo resource oo kalena maxaa la yidhahdaa, waxa waye waa laisla priorities waxa la dhahaa, prioritization, maxaa muhiimsan, maxaa ka muhiimsan, saasay mar guriga lagu dhisi karaa.
Aad iyo aad.
Foundation haddaadan dhisin kor kama soo saari kartid. Marka ani tabliiqaasaan u tegi rabaa, aniga iyo dhalinyaradaas ila jirta.
Si fiican.
Waxaan rabnaa inaan maaragtay aan wadanka haddana mar labaad bal haddana Lafay kusoo wareegnoon intaan Ramadaan uusan gelin hadduu Ilaahay yidhaha, aan niyadeed saas ku jira hadduu Ilaahay yidhaha. Missionkaasaan u socdaa, dadkii waana iska yar rafaadsan yihiin. Inkastoo hadda aan laaluush waxba la dhihi karin, waxaan lagu qasbananaa bal in haddaad aragtid reer ooman haddana biyo maaragtay loo dhaamiye, gacan ma daaqaysa dadka.
Waa runtaa.
Ya.
Waa runtaa.
Laakiin in maaragtay la tuso, ani fikradeyda waxaa waaye dadka in la tuso awoodda ay leeyihiin. Awood ay leeyihiin.
Si fiican.
Marka awooddaas in la tuso, loo muujiyo waa loo baahan yahay. Marka taasaan macnaha aan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahda inaan soo wareega mar dhow, goor dhow hadduu Ilaahay yidhaahda.
Ugu dambeyntii, koley waxaa waye waqtigaa noo saamaxayn, ugu dambeyntii reelafay kameradada wataas maxaad ku macsalaameyn lahayd ama maxaad ugu baaqi lahayd?
Ha, walaalayaalow reer Lafey haddaad tihiin, aniga waa Cabdirashiid Aadan Maxamuud ood eed u taqaaniin. Waxaan wadaa isbeddel, isbeddelaan idiin wadaa. Waxaan rabaa sidii ay Kenya 60kii sano oy xorriyadda ahayd ay siyaasadeenna ahaan jirteen, reer Lafey haddaan nahay ama Mandera County, ina wax laga bedela. Wax bedelkaasna waxaa waaye mid oo ulajoodadiisa ay tahay in dadka noloshoodii kor loo qaada. Dadkeenna waa wada masaakiin, dadkeenna waa kii jiran meel fiican oo lagu soo daaweeya ma laha isbitaal. Haddii guryo la dhisay, isbitaalkii ma aha guri, derbiyaa la dhisay. Derbigii haddii aan waxba shaqo uusan qabanaynin, uusan qalab lahayn, uusan dhakhtar lahayn, wax uu kuu taraya ma laha. Waxyaalahaas mabaadi'daas asaasiga nolosha u ah ayaan rabaa inaan wax idinkala qabta. Waxaan rabaa inaad igu dooratiin fikraddaas, idinkoo idinkana ii noqonaysiin baalashii aan ku buuba lahaa. Adinka ayaan Idinku tashanayaa, codkiina aan ku tashanayaa. Waxaan rabaa in status quo, wax af Ingiriis lagu yaho, macnaheeda waxa say ahaan jirtay inaan ka bedelno, sida habboon aan u bedelno.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Jarmal. Dabcan kole ana khayr fara badan ayaan ku rajaynayaa. Daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afjaraynaa barnaamijka arrimaha Kenya. Bimashii'atillaah, jumcaha soo socda iyo barnaamij kale oo arrimaha Kenya. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo sii daawada RTN TV.